Madasha iyo xisbiyada ku bahaysan madaxdoodaba, galab wanaagsan. Galabta shirkan wuxuu la xiriiraa, shirkan jaraa'id wuxuu la xiriiraa howl maalmahan madashu ay soo waday oo ku saabsanayd ka qaybgalka gurmadka fatahaadaha iyo daadadka degmooyinka qaar dalka Soomaaliya asiibay, oo igu weyn tahay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, oo dad qoysas ah oo ka badan 50,000 oo qoys ay ku barakaceen halkaas, musiibo weynna ay dadkaasi la soo gudboonaatay, oo runtii dee sawiradooda iyo muuqaalkoodaba maalmahan oo dhan meediyaha laga arkayey, iyo fatahaado kale oo ka dhacay Bardaale, magaalada Bardaale, oo daadad roob ah ayaguna ay dadkaasi ku habsadeen oo aragteen magaaladii oo dhex jiifta biyihii, iyo meelo kaloo gobollada dalka ka mid ahoo jubbooyinku ay ku jiraan. Marka arrintaas in madashu ay ka saaran tahay mas-uuliyad gaar ah oo ay ka gudato dadkaas walaalaheena oo Soomaaliyeed oo musiibo ayaga bannaanka uga timid oo ka awood weyn ay ku habsatay, in gurmadkooda laga qayb galo ayay mas-uuliyad gaara iska saartay madashu. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo markii halkan looga dhawaaqayay madaxda madasha ilaa iyo maanta waxay ku mashquulsanaayeen sidii lagu gurman lahaa dadkaas Soomaaliyeed oo runtii meeshaas ku dhibaataysan. Waxayna maalmihii koobnaa oo shanta ahaayoo lasoo dhaafay, Jimcadii laga soo bilaabo ilaa iyo maantay oo aan joogno, waxay lagu mashquulsanaayo madaxda madashu ay ku mashquulsanaayeen iyo xisbiyaduba inay tabarucaad u aruuriyaan, in dad muxsiniina oo samafalayaal ah oo Soomaaliyeed ay wacaan, inay maaragtay 24 saac shaqaa ay soo qabtaan. 5 maalmood waxaa lagu soo xasiliyey waxa aad arki doontiin oo guddoomiyaha madashu uu sheegi doono oo lacaga oo la rabo in ay ahayd maantay in safar qorshaysnaa oo magaalada Beledweyne in lagu tago, birina safar kale in Bardaala lagu tago ayaa qorshaysnayd oo madasha u qorshaysnayd. Laakiin nasiib darro runtii arrin aan awooddeedu bannaankeenna ay tahay, out of controlkeenna, ayaa dhacday, oo ah in roobab ay garoommadii lagu degi lahaa ay diyaaradihii ka cudur daarteen inay meeshaas tagaan, taasna ay keentay dib u dhac ku yimaada safarkii madaxdu ay halkaa ku tegi lahayd, oo wafdi ka kooban 50 xubnood oo madasha ka tirsan ayaa saakay ayay ahayd inay baxaan oo Beledweyne ku wajahnaa, birina intaas in la eg baa ku wajahnayd xagga. Marka arrimahaas iyo tabarucaadkii la soo aruurshay iyo kulli guddiyo loo sameeyey intaba ayaan maanta rabnaa halkaan inaan ka sheegno. Waxaa madashu ay magacowday oo guddoomiyaha madashu saxiixay laba guddi oo fatahaadahaas gargaarkaas uga wakiil noqda madasha xisbiyada qaran, waxayna yihiin guddiyada oo ugu horeeya guddiga Hiiraan Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo magacaabay, xubno guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo nala joogta halkan waatana ayaa guddoomiye ka ah. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed waa guddoomiye ku-xigeen, wuxuu jiraa Hiiraan buu jiraa, Beledweynuu jiraa. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Moxamed waa kana, Cabdirasaaq Dheere waa guddoomiye ku-xigeen. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar waa xubin. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa xubin, waa ujeediin. Mudane Abshir Axmed Cabdulle waa xubin. Mudane Cabdinaasir Moxamed Shirwac waa xubin. Mudane Maxamed Ibraahim Cabdulle waa xubin. Mudane Cigaal Cabdulle Cilmi waa xubin. Mudane Muuse Cabdi Daahiye waa xubin. Mudane Khadar Axmed Cabdulle waa xubinta u dambeysay oo 11aad oo guddiga fatahaadaha, gurmadka fatahaadaha Beledweyne. 11kaas xubnood oo xildhibaano ay ku jiraan shan xildhibaan oo golaha shacabka ah ayna hogaaminayaan ugana wakiil yihiin madasha gurmadka fatahaadaha Beledweyne iyo gargaarka dadka. Waan rajaynaynaa maalmaha soo socda ayagoo halkaas hawl uga jira inaad arki doontiin. Xubnaha kale ee loo magacaabay fatahaadda Bardaale, gurmadka fatahaadda Bardaale, Waa toddoba xubnood oo uu hogaaminayo, guddoomiyana u yahay Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waa kan xildhibaan golaha shacabka, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku xiga Moxamed Nuur Madoobe Nuunow, waa guddoomiye ku-xigeen, isaguna wasiir buu South West ka soo noqday. Waxaa ku xiga Senator Ilyaas Cali Xasan, waa joogaa, waa guddoomiye ku-xigeen, isna waa senator golaha aqalka sare ka tirsan. Waxaa ku jira xubinta afraad waa Xildhibaan Aamine Xasan Cali, waa xubin. Xubinta shanaad waa Xildhibaan Yacquub Maxamed Cali, waa xubin. Xubinta lixaad waa Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Xasan, waa xubin. Xubinta toddobaad oo ugu dambeysa waa Mudane Cali Cabdi Moxamed oo ah isna xubin. Halkaasna waxaa ku jira shan xildhibaan oo senator aqalka sare ku jiro iyo afarta kale oo golaha shacabka ah iyo laba xubnoodoo mas-uuliyiin ka soo noqday iyaguna South West. Ayaguna waxay madasha wakiil uga noqon doonaan toddobadaas xubnood, insha Allahu, gurmadka fatahaadda Bardaale oan rajeynayno in qadarka lacagta madashu ay soo aruurisayna waxaan siin doonaa guddoomiyaha iyo maaragtay xubnaha kale. Waxaan hadda rabaa inaan kusoo dhoweeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud inuu kelimad yidhaahdo kadibna.
Meeshaan laisugu yimid midaasay ahayday oo Xildhibaan Fiqi noo sheegay. Runtii aad iyo aad ayaan uga xanuunsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno waxa ugu weyn ee meesha aan la tegaynay ama aan saamahaynaba inaan qaadno tagno ay ahayday, waxay ahayday dadkaas walaalaha ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay gaartay inaan xanuunka inaan la wadaagayno, duruufahoodan la wadaagayno, inaan u sheegno qodob ay ahayd. Iyo qodobka labaad, dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ahoo wanaagsan oo meel kasta jooga oo qaarkoodna xisbiyadan ka tirsan yihiin, qaarkoodna taageerayaal xisbiyada ay yihiin, qaarkoodna aanay xisbiyadaba shaqo ku lahayn oo aanay ka mid ahayn, laakiin wanaagga muxuu ahaa iyo dadkaas iyo kaalmadooda rabaanay ahayd. Ayadana inaan maxaanku idhahda wixii ay noo wakiisheen ama mas-uulka ugu noqono inaan muxuu aha meeshii la tagno. Badnaan iyo yaraan iyo ma aha, laakiin muhiimaddu waxay ahayday walaalahaas inaan muxuu aha la wadaagno. Maantana sababtaan u baaqana sababtaas ay ahayd. Safarkaas weli waa taagan yahay, Ilaahay idankiis waan tegi doonaa Beledweyne, Bardaalena waan tegi doonaa. Walaalaha Soomaaliyeedna waa la soo wadaagi doon, waa la soo qaybsan doonaa xanuunka iyo duruufaha gaarka ay ku sumeeyeen. Xogogaal dhabana waa soo noqon doonaa si aan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ula wadaagno dhibaatada intay la eg tahay iyo dhibaatadan xataa hadday dhammaato waxa kusii xigi doono oo ka dambeeyo. Maanta baahi iyo roobka meel laga onkorto iyo inay berri waxaa laga yaabaa in haddana caafimaad, maxaanku irahdaa, dhismo daarihii iyo guryihii dudumay iyo jidadkii wixii dib loo habeeyo haddana kaalmadu marka waa sii socon doontaa. Annaguna intaan kari karna mar walba waa dadkaas Ilahay idinkiis waa la garab taagnaan doonaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee wanaagsan ee ka soo qayb qaatayna. Guddoomiyahaba magaca madasha ku hadli doono, ugu mahad celin doono, laakiin waa dad wanaagsan, waana u mahad celinayna. Waxaan rabaa intaas kabacdi inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ahlan wasahlan.
Bismillah. Madaxweynaha iyo Xildhibaan Fiqiba aad u mahadsan yihiin iyo dhammaan xubnaha madasha iyo bahda saxaafadda. Runtii waa sida laydin sheegay, beryahan madasha waxay aad uga howlanaday inay ka midho dhaliso gurmadka ay rabto inuu gaaro dadka dhibaatooyinka ka soo gaareen roobabka iyo fatahaadda webiyada ee laydin sheegay ugu badnaay labada gobol ee laydin sheegay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool Bay. Walilaahi alxamdu, runtii dadaalkaas dadaal miro dhalahu noqday waqtigoo koobnaay iyo duruufta dalka ee dhaqaale ogtihiin oo aad u yareed. Madasha waxaa u suuro gashay lacag dhan $200,000 inay soo aruuriso. Falilaahi alxamdu, Ilaah ku mahadsan. Runtii dadkii ka qayb qaatay ama dadaalka ku bixiyeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Qof walba oo ka qayb qaatana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu waxa uu haystana u barakeeyo, miisaanka aakhirana Ilaahay u saaro, dadka loo wadana Ilaahay inuu ku anfaco, ku deeqo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Dabcan baahida dadka lama dabooli karo. Soomaalida haddaan nahay, marna sida badan biyahaasaan qaada, marna abaaraan la il darannahay. Taasna waxay muujinaysaa inaanan ku mashquulsanayn kor u qaadidda nolosha. Maxaa yeele biyuhu waa nicmo, haddii laga faa'iidaysa waa, laakiin waxay isu beddelayaan niqmo, waana waxa hadda dhaca.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xilliyada soo socda inaan aad maskaxda ugu hayno inaan u helno xal joogto ah fatahaadaha dhaca, maxaa yeele waa wax la ogyahay inay dhacaan, iyo sidaasoo kale abaaraha dhaca in adduunkuba intiisa badan waa ka gaashaantay in laga gaashaanto. Sida Madaxweyne Xasan walaalkay uu sheegay, dad ka tirsan madasha iyo dad aan ka tirsanaynba waa ka qayb qaateen. Runtii dadka Soomaalida karamkooda iyo sakhinimadooda ayay markhaati ka tahay arrintan inay isu gurmadaan xilliyada adag. Xilli kooban ayaa lacagtaas lagu soo aruuriyey. Xibnaha madashana waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo xilliga kooban iyo siday u dadaaleen iyo siday ugu dhabar adeegeen hawshan ka midho dhalinteeda. Waxayna muujinaysaa wadajirka macnaha uu samaynayo yadullaahi maca aljamaaca. Waa shaqadii ugu horreysay oo madashu ay qabato markii la aasaasay kadib. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dadaalka kooban ee la bixiyey ee midho dhalka ah. Lacagtaas dadkii laga soo qaadana waa ku badan tahay, dadka loo wadana waa ku yar tahay, laakiin ujeeddadeedu waxaa waaya ka qayb qaadasho dhibkooda in la khafiifiyo. Marka taargetka madasha hadda waa ilaa 500 oo qoys, 500,000 oo qoys in la gaaro, 5,000 aan dhaho, 5,000 oo qoys in la gaaro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay masiibadaasu iska istaagto, laakiin haddana mar walba dadaalkeennu kuma istaagi doona, halkaas waa sii soco doonaa. Haddana waxaan ku wareejinaynaa jeegii insha Allah. Ha, safarkiina waxa u baaqday sida laydin sheegay roobabkii da'ayay, waana taagan yahay weli labada meelba insha Allah. Laakiin haddana waxaan rabnaa inay guddiyadii sii shaqeeyaan oo dadkii wixii la gaarsiin kara ay sii gaarsiiyaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lagu wareejinaya halkaana ku qoranta.
Ha, marka
Iyadoo maaragtay labada guddoomiye labada dhinac ka istaaga shaqada.
Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale fideoga haddaad ka heshay like saar. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.